Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Freebies. Saaxiibyaal, maanta mowduuca muuqaalkan wuu ka duwan yahay mowduucyadii hore, insha Allah. Saaxiibyaal, maanta mowduuca muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay sidee online-ka lacag ugu samayn karta adigoo gurigaaga jooga, ama wiil ahaw ama gabar ahaw, insha Allah. Saaxiibyaal, mowduuca muuqaalka intayna u gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehantahay idinkaga codsanaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta aad noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Ugu horreynta saaxiibyaal, qaababka online lacag ugu samayn kartid, saa ogtiin saaxiibyaal, waa qaabab fara badan waaye, wayna kala fudud yihiin. Laakiin maanta saaxiibyaal, qaabka online lacag ugu samayn kartid waa qaab cajiib ah halkan kugu soo gudbin doono, insha Allah. Balse saaxiibyaal, waxa ah halkan yacni markaasi idinkaga mahad celina waxay tahay 10K ayaa hadda ku dhownahay, 9.23K ayaa hadda haysanaa YouTube-ka. Marka aad iyo aad umadsantay saaxiibyaal, 10K wax yaraan uga dhiman. Run ahaantii awalkiina waxaa ku gudo ma aqaano. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Okay, haddii u gudagalna marka saaxiibyaal muuqaalka, marka hore saaxiibyaal muuqaalkan ila daawada, kadibna waa u gudageli doonaa insha Allah wadada ama weyga loo maro, insha Allah.
5 maalmood kadib YouTube, Facebook page lacag samey. Sidee? Shuruudaha laga rabo inaad buuxiso. Shuruudaha YouTube-ka waa laba shuruudood: 1000 subscribe iyo 4000 oo watch time hour ah. Sidoo kale shuruudaha Facebook page asigana waa laba shuruudood: 10,000 oo followers iyo 600,000 oo daqiiqadood ayaa laga rabaa inaad buuxiso. Haddii labadaas shuruudood aad buuxiso, lacag waa ka samayn kartaa. Sidee marka 5 maalmood ugu buuxinaya? Waxaa laga rabaa inaad maalgeliso lacag ka yar $100 ku maalgeli si aad 5 maalmood kadib aad lacag ugu samayso. Sidee ugu maalgelinaya? Adeegyadii aan bixin jirnay ayaan waxaan ku samaynay update, sidoo kale qiimo dhimis ballaaran ayaan ku samaynay. Haddaba ila dhegeyso barnaamijka. Kow, waxaan ku hormaraynaa YouTube. 4000 oo watch time hour ama 4000 oo saacadood ayaa laga rabaa inaad buuxiso. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo geliso channelkaaga shan video oo gaaraya mid kasta 5 daqiiqo. Kadib waxaan ku bixinaynaa 5 maalmood, lacagtiisina waa $40. 1000-kii subscribe waxaa laga rabaa, asigana linkiyaa laga rabaa. Sidoo kale 5 maalmood ku bixinaynaa, asigana waxaa waaye $60. YouTube-ka waa 40 mila iyo 60 mila. Facebook page 10,000 oo followerska linkiyaa laga rabaa, 4 maalmood ku bixinaynaa, sidoo kale waa $50. Watch time hourka ma dhib badno maadaama Facebook viewskiis uu badan yahay. Haddii uu weli kaa buuxinin, asigana waa $50. Instagram 10-kii kun oo followerska oo 48 saac aan ku bixinayno waa $30. Sidoo kale 1K follower ee Instagram waa $3. Instagram post, Instagram waxaa soo dhigtay 1K like ayaan waxaan gaarsiinaynaa $1. 1K like $1 ayaan kaa gadaynaa. Sidoo kale TikTok, maadaama aad TikTok loo batay, TikTokna soo kordhinay. TikTok 1 million views ayaa waxaan ku bixinaynaa 48 saacadood, asigana waa $10. Sidoo kale 500,000 oo views 48 saacadood ku bixinaynaa, asigana waa $5. 1K follower ee TikToka asigana waa $5. 1K follower waa ku dhufsanaysa. Marka xisaabtaas intii aad rabto ayaa lagu geynaya. Intaan inka badan adeegyada waa haynaa. Sidee ku heli karaa? Waxaad ku heli kartaa inay ila soo xiriirto WhatsAppka lambarkayga.
Okay, saa ujeedin saaxiibyaal, halkan waxaa screenshot kasoo qaaday muuqaalka hadda daawanayay. Muuqaalkaas qaybta koowaad waa qaybtan, qaybta labaadna waa kana. Qaybta ugu horeysa waxaa waa saaxiibyaal 4000 oo watch time hour oo yacni markaasi YouTube channelka qofka markaa loo buuxinayo. Waxaa laga rabaa waxay tahay 5 daqiiqo, may shan video oo 5 daqiiqo soconayo ayaa laga rabaa. Qiimahana wuxuu dhahay waa $40 ayuu dhahay. Tan labaad waxa waaye 1000-kii subscribe oo markaasi qofkaasi channelkiisa yacni markaasi loo saarayo, waxa waaye wuxuu u baahan yahay qofkaasi inuu kusoo galo lacag gaarayso $60 ayuu dhahay. Saa ujeedin, waa kaasa. Marka mid walba qiimihiisa ayuu kusoo qoray. Adiga marka qiimahan oo kale waa yani markaasi ka tusaale qaadan kartaa oo meel qalin buug ayaa ku qoranaysaa. Mar walba business aad bilaabaysid, mar walba waxaa u baahan tahay in aad yacni plan u samaysid businesskaaga. Okay saaxiibayaal, waxaa rajeynayaa waxyaabaha hadda aan ku sharxay inaa fahantay. Marka aniga ujeedadeeda waxaa waaye inaa adiga noqotid qofka waxa iibinaya, ee marabo inaa adiga noqotid qofka laga iibinayo. Tusaale ahaan, aniga waxaa rabaa inaa noqotid ownerka ama qofka iibinayo badeecadiisa. Marka aniga waxaa rabaa waxay tahay saaxiibayaal inaa noqotid qofka yacni markaasi ownerka ah ee waxyaabahan oo dhan asaga iibin kara. Inaa iibin kartid YouTube watch time hourka, 1K subscriberska inaa qofka ka iibin kartid, inaad 10K followers qofka iibin kartid iyo like-tooda la socota, maya, liketa kaliya inaad ka iibin kartid oo 10,000 ah. Sidoo kale 10,000 oo followers oo TikTok ah, 10,000 oo followers oo postska, noocyo badan ayaa jira saaxiibayaal. Marka waxaa ku tusi doonaa qaababka u iibin kartid iyo wadada loo maro. Iyo ugu horeyn waxaa imaaneysaa YouTube channelkeyga. Markaa imaatid, waxaa ku dhufanaysaa meesha aa ku calaameynayo, calaamadaas more-ka ah ayaa taabanaysaa. Markii aad taawatid, waxaa kusoo bixi doona wejigan. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa websiteka hadda aa ku calaameynaya ay ku qoran tahay bulk SMM flows ku qoran tahay.
ayaa click ku siinaysaa, linkigaas ayaa click ku siinaysaa. Marka click ku siisid oo aa ku dhufatid, wuxuu ku geenayaa websiteka yacni markaasi laga dhex iibiyo waxyaabaha aa maanta un kuu sheegaya. Okay, websiteka markaa soo furatid, waxaa kuusoo bixi doono wejigan ayaa kuusoo bixi doono. Markuu kuusoo baxo, waxaa ka dooranaysaa haddii aad tahay qof user cusub, haddii aad tahay ama qof ku cusub websiteka oo marka ugu horeyso oo booqanaya ee tahay, waxaa ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay sign up ayaa ka dooranaysaa. Sign up markaa ka dooratid, waxaa sameynaysaa halkan waxaa gelinaysaa username caadi ayaa gelinaysaa. Username saa u taqaanid waxaa waaye magaca TikTok kuu qoran qaybta hoose oo kale, username aa loo yaqaana. Marka username faryaryar aa gelinaysaa. Kadibna meeshan waxaa gelinaysaa Gmailkaga, meeshan waxaa gelinaysaa magacaaga koowaad ee Gmailka kugu qoran, magacaaga labaad ee Gmailka kugu qoran. Sidoo kale lambarkaaga ayaa halkan gelinaysaa, sidoo kale passwordkaaga ayaa gelinaysaa, waa ku celinaysaa. Kadibna calaamadan ayaa tick saaraysaa. Waxyaaba waxaa kusoo baxaya marka, maxaa la yirahdaa, xaqiiji inaa adiga tahay biniaadin ama inaa robot tahay. Marka waxyaabo dooro kuleeyahay, baaskiil iyo waxyaabaas dooro kuleeyahay, waad dooranaysaa. Kadibna waxaa leedahay sign up ayaa leedahay, calaamada sign upka ayaa ku dhufanaysaa. Akoonkeyga hore ayaa kacsanayaa. Calaamadaas waxaa ku dhufanayaa sign inka ayaa ku dhufanaya. Marka akoon hore ayaa ku samaystay, akoonkaas ayaa kacsanaya, waa kana. Markaa kacsita akoonkaaga, waxaa kusoo bixi doona wejigan. An hadda wuxuu leeyahay waxyaabahan yani iska xali ayuu leeyahay, biniaadim maanta mise robot. Marka "I'm not robot" ayaa leedahay, calaamadaas ayaa tick saaraysaa. Tick markii ay saartid, kadibna hadda usernamekeyga ayaa halkaas gelinaya, remember me ayaa taabanaya, sign in ayaa leeyahay. Sign in markaad oo saaxiibyaal, wejigan ayuu iisoo furaya. Meesha ugu muhiimsan markaasi uu muuqaalkan uu ku saabsan yahay waa kana, saaxiibyaal, halkan waaye. Macnaha waxyaabaha oo markaasi serviceska yacni markaasi aad ka heli kartid websitekan maxaa kamid ah? Okay saaxiibyaal, tusaale yar ayaa ku tusayaa. Haddii aad ku dhufto qaybtan dhexe oo World Cheapest TikTok Service ayaa ku dhufanaya. Markii aad ku dhufto, kadibna waxaa iisoo baxa wejigan. Kadibna waxaa halkan ka dooranaya qaybta hoose services ay ku qoran tahay, shaqada. Okay, qaybta serviceka markaa ku dhuftay, saaxiibyaal, waxaa kuusoo baxa wejigan. Kadibna qaybta hadda ugu horeyso magaca baa iska akhrinaysaa. Halkan waxaa qoran TikTok cheapest views. Qofaad tusaale kula soo hadla, wuxuu kuleeyahay new views ayaa u baahanaya inaa iga iibisid, muuqaal ayaa rabaa inuu views fiican ii helo. Marka waxaa sameynaysaa qofkaasi waxaa leedahay mise views oo u baahan tahay. Tusaale wuxuu kuleeyahay 1000 views oo u baahan ama 2000 oo views. Marka halkan waxaa ku qoran marka 1000kii views qiimaha yani adiga ahaan lagaaga iibinayo waxaa waaye 0.009 cent waaye. Tusaale ahaan marka hadda waa ku dhufanaya. Markii aa ku dhufto, waxaa halkan gelinaya qofka aniga waxa ka iibinaya viewska, yacni akoonkiisa ama TikTok linkigiisa ama profile linkigiisa ayaa iisoo dir leedahay. Halkaas ayaa gelinaysaa. Markay gelisid, halkan quantity ay ku qoran tahay waxaa gelinaysaa inta views uu qofkaas kaa dalbaday. Tusaale ahaan saaxiib yaal, qof haddii uu kaasoo dalbado followers TikTok, haddii uu kaasoo dalbado, keliya waxaa samayn kartaa waxay tahay qaybta categoryga ayaa tegeysaa. Categoryga markii aad tegtid, waxaa kusoo baxayo waxyaabaan dhan ay kusoo baxayaan. Marka qeybaha ugu raqiisan ee followerska waxaa qaybtan ay qoran tahay followers non drop fast service ay qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato, kadibna qaybtan serviceka ayaa yacni ka dooranaysaa. Sidoo kale markaa ka dooratid, halkan waxaa ku qoran TikTok followers, 1000kii follower. Halkan aan ujeedina ku calaamina, 1000kii follower waa $1.98. Marka qaybtaas ayaa ka dooranaysaa. Kuwan kale waxaa waaye, saa ujeediin saaxiibayaal, waxaa waaye waa $2.48. Marka qaybtan kor ayaa kugula talinaya inaad ka xulatid, qaybtaas ayaad dooranaysaa. Markii aad dooratid kadib, hoos ayaa usu soconaysaa. Hoos markaa usu socotid, halkan waxaa ku qoran saaxiibayaal, waxaa waaye average time ama waqtiga ay qaadanayso in akoonkiisa cadadka ama followerska oo dalbaday lagu gaarsiiyo waqtigaas ama balantaas. Hebel hebel iyo sheeg buu kuleeyahay qofka. Marka waxaa leedahay 26 saacadood iyo 54 daqiiqo ayay yacni markaasi shuruudahaaga ama waxyaabaha naga dalbatay ay ku dhamaanayaan baa leedahay. Kadibna waxaa sameynaysaa waa u howlgalaysaa halkaa. Marka saaxiibayaal, ee linki ay ku qoran tahay waxaa gelinaysaa qofka followerska adiga kaa iibsanaya baa waxaa sameynaysaa profilekaaga TikToka linkigiisa isoo dir baa leedahay, halkaas baa gelinaysaa. Markaa paste ku dhahdid, kadibna qaybta ku qorantaa quantity, cadadka qofkaasi oo kaa dalbaday oo followers oo kula heshiisay baa halkan gelinaysaa. Tusaale ahaan 5000 oo followers ayuu kaa dalbaday qofka inaad gaarsiisid, ama 10,000 aa dhahno.
Adi 5000 iska dhe, 5000 oo followers ayuu u baahan yahay. 5000 ayaa gelinaysaa. Markaa gelisid 5000 oo followers, qofkan waxaa lagu gaarsiinayaa 26 saacadood iyo 54 daqiiqo. Lacagta yacni markaasi laga rabo adiga ahaan adiga laga qaada waxa waa $9.90. Okay, halkan marka video markuu marayo, adiga waxaa laga rabaa in aad yacni markaasi qofkaasi kula heshiisid qiimaha yacni adiga lagaa qaada qiimo ka badan. Tusaale amaba aad dhahna, saaxiibayaal, qaybtan quantity-ga oo 5000 ay ku qoran tahay, 10,000 oo followers ay ka dhigin. Hal mar tusaale yar ayaa igu soo dhacay, waxaana rabaa tusaalahaas inaan ku tuso. 10,000 oo followers ayaa ka dhigay. 10,000 oo followers, qiimaha adiga lagaa qaadaya, adiga ahaan lagaa qaadaya, waxaa $19.80. Okay, muuqaalka markuu halkaa marayo, waxaa kusoo xasuusinaya, waxbaa kusoo xasuusinaya oo ah TikTok followers qaybtan ama like qiimaha markaasi qofka uu ka iibinayo shaqsigani waa meeqa? Waa $50, saa ujeediin saaxiibayaal, waa $50, saa ujeediin. Marka halkan adiga maxaa lagaa qaadaya? Marka halkan maxaa lagaa qaadaya adiga? Waa $19.80. Okay, 50 laga jaray $19, $19.80, waxaa faa'iideysaa $30 ayaa faa'iiday. Okay, marka adiga marka businesskaaga waa waxaan adaa iskale. Qiimaha deerta waa badin kartaa, deerta waa yareyn kartaa, laakiin waxa kugula talinaa waxa waaye qiimaha haddii uu marba zaid uu yahay, waxaa kugula talinaa in qiimo macquul ah oo qofkiina ku qancaya ee adigana yani markaas wax walba ay kuu furfurmayaan in aad dadka kaga iibiso. Tusaale ahaan, $19.80 adiga laga qaadaa 10,000 oo follow. Marka ku dhufo laba, ku dhufo $39 oo keliya ka qaadaysaa. $39 markaa ka qaadid, adiga maxaa faa'iideysaa? $19.80. $19.80 kalena waxay ku bixaysaa yacni followerska ah qofkaani yani uu iibinaysid ayay kaaga bixaysaa. Qaabkee halkan ama websitekan lacagta ugu bixinaysaa si qofkaasi aad yacni followerskiisa oo waxyaabaha uu kaa dalbaday aa u siisid? Marka aad iyo aad ay u fududaa, saaxiibayaal, taas ha iga degdegin, oo ku tusi doonaa. Sidoo kale waxaa jirta, saaxiibayaal, waxyaabo fara badan ayaa qaybtan category ku jiro. Ujeediin, Instagram oo ku jiro. Sidoo kale waxaa halkan ka heli kartaa waxaa waaye YouTube like, YouTube likes oo kale waa ka helaysaa. YouTube subscribers, qof haduu kaasoo dalbado YouTube subscribe, yacni kuwankii subscribe inaa ii geysid ayaa u baahan oo kale haduu ku dhaho, sidoo kale waxaa waa ka helaysaa. Sidoo kale YouTube watch time hour, YouTube oo kale tusaale ahaan watch time hourkiisa oo kale, qofka tusaale si YouTube-ka lacag ugu sameeyo wuxuu u baahan yahay 4000 oo watch time hour inuu gaaro, sidoo kale in yacni 1K subscribe uu gaaro. Marka waa kana shuruudaasi waa u buuxin kartaa qofka. Saaxiibayaal, waxaa isweydiin mudan marka sidee websitekan lacagta loo dhigtaa? Si aad lacag u dhigatay, saaxiibayaal, aad iyo aad ayay u fududahay. Keliya waxaa sameynaysaa calaamada saddexda dhibic ayaa ku calaameyn ayay taabanaysaa. Marka qaybta ugu muhiimsan, saaxiibayaal, waxaa waaye qaybtan ay ku qoran tahay add funds iyo qaybta ku qoran tahay new order iyo orders. Intaas ugu muhiimsan iyo services intaas ugu muhiimsan. Kadib add funds kale ayaa ka dooranaysaa maadaama u baahan tahay inaad lacag dhigatid. Kadibna waxaa ku dooranaysaa meesha ku qoran tahay method, ku qoran tahay payment methodka ama waxyaabaha aad lacagta ku bixinaysa ayaa halkaas ka dooranaysaa. Binance Pay ayaa dooranaysaa. Binance Pay markaad dooratid, marka waxaa lacagta ku bixin kartaa, saaxiibayaal, waxaa waaye waa Binance ayaa lacagta ku bixin kartaa. Haddii aad Binance account ku leedahay, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Haddii aadan account ku lahayn, isku day inaad Binance account ka samaysato. Marka halkan waxay soo dhigeen ID-gooda Binance-ga. Sidoo kale waxaa halkan yaalo Gmail-kooda oo Binance-ga ugu samaysan. Marka qaab Gmail ahaana lacag waa u diri kartaa, qaab yacni markaas ID ahaana lacag waa ugu diri kartaa lacagta. Laakiin intaadan dirin kahor, marka hore lacagta waxay sameynaysaa halkan amount ku qoranta ayaa gelinaysaa lacagta ay rabtid inaad soo dhigtid. Tusaale ahaan, qiimaha marka hore waxaa kasoo fiirinaysaa followerska ama waxyaabaha aa iibinaysid qiimaha lagaa rabo si yacni aad lacagtaas usoo dhigtid. Tusaale ahaan, 10,000 oo followers hadda waxaa soo aragnay inay tahay $19.80. Halkaas ayaa kasoo ogaana qiimaha intaas la gado ee followerska ee TikTok. Waxaa sameynayaa qaybta amountiga ayaa imaanaya, waxaa gelinaya $19.80 ayaa gelinaya. Okay, tusaale ahaan hadda waa ku tusaaya $19.
iyo 80 senti. Markaa geliyo kadibna waxaa lileeyahay lacagta aa soo diraayo intaan ayay noqonaysaa. Marka $20.20 ayaa soo diraya, sababtoo ah fee ayaa yacni markaasi raacsan oo ah 40 senti oo fee ayaa raacsan. Marka $20.20 ayaa soo diraya. Marka waxaa taabanaya calaamadan pay-ga ayaa taabanaya. Marka calaamada pay-ga aad taabto, waxaa sameynaysaa ID-gan ayaa koobiyanaysaa ama Gmailka Binance u samaysan, isla markiiba lacagta waa u diraysaa. Markii lacagta aad dirtid, screenshot ayaa ka qaadaysaa lacagta aad dirtay. Kadibna waxaa imaanaysaa qaybtan saddexda dhibac ayaa imaanaysaa. Markaa imaatid kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay ticket. Ticket meesha ay ku qoran tahay ayaa ka dooranaysaa, macnaha lacagta inaa bixisay iyo in kale ay xaqiijinaysaa. Ticket markii aad dooratid oo subjectiga ay ku qoran tahay, waxaa gelinaysaa "Add funds" ayaa gelinaysaa. Qaybta oo messageka ku qoranta waxaa gelinaysaa I pay $20 iyo 20 senti, sidii hore noo sheegeen. Kadibna submit ticket ayaa taabanaysaa, calaamada ticketka ayaa taabanaysaa oo submitka ku qoran tahay. Markaa intaas gelisid oo submit ticket aad dhahdid, waxaa sameynaysaa WhatsApp ayay leeyihiin. WhatsAppkooda halkan ayuu saaran yahay, waa ka dooranaysaa. Markaa ka dooratid, toos oo WhatsAppkooda ku geena. Aniga kana ujeedin saaxiibayaal, waa WhatsAppkooda waaye saaxiibayaal, saa ujeedin. Marka hore ayaa u macaamilnay, hore u wada hadalnay, saa ujeedin saaxiibayaal. Isla markaa wada macaamilnana saaxiibayaal, si qurux badan ay ugu adeegeen. Marka saaxiibayaal, muuqaalkiina halkan ayaa kusoo koobayaa. Muuqaalkan waxaa rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigintan kulmin saaxiibayaal, waxaa si xushmadii walaalnimo ku dhahanta idinka codsanaya inaa channelkan subscribe garaysaan, like noo saartaan. Wixii aa fahmi weysaan oo commentiina la wadaaga insha Allah. Walaalihiin kalena u share garaysi, ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.